Bisle wuxuu ahaa dadka markay soo galaan xerada, markay saa u soo galaan, waxa weeyaan saa ay markay gawaadhida saa uga soo degaan, intuu saf geliyo, waxa weeyaan dadka garaaci jiray. Waxa oran jiray, waxa weeyaan soo dhaweyn wax la yidhaha baa jiri jirtay. Soo dhaweynta intuu dadka wada garaaco, alaabtiisa, alaabta day sitaan uu ka wada qaado, uu meel dhigan jiray isagu.
Ninkan Bisla lagu magacaabaa, waxaan rajeynaya inaad wada garanaysaan. Bisle oo magafihii ugu weynaa ee Libiya ahaa ayaa hadda lasoo qarxiyey, sawiradiisana waa la keenay oo cadeymo wataan. Ninkii Bisle ahaa waa uu noo dhuuman jiray. Waxa uu ahaa ayaa laleeyahay magafaha ugu weyn ee dhalinyaradii Soomaaliyeed Libiya ku leyn jiray. Innaa lilah. Maalmahan horta TikToka waxaa ka socota magafayaashii Soomaalida oo dhan ee ka shaqaysan jiray, ku lugta lahaa ayaa lasoo wada qufaya. Haddaba Bisle waa uu noo markaasi dhuuman jiray, waxa uu ahaaba magafihii ugu weynaa. Sawirkan aad arki kartaan Libiya ku galay waa xilliga uu ahaa magafaha. Sawiro kale oo dhowr ahna waa la keenay oo baraha bulshada yaalaan, adi ahaan xitaa waa arki kartaa. Bisle waa magafo weyn, ilaa hadda waxaa laleeyahay waa uu ka shaqaystaa oo magafahaasi ayuu ka shaqaystaa. Waaba nin halistiisa wata oo runtii dad fara badan cunay, wiilo Soomaaliyeed laqay, naftooda gooyey, lacago ka qaatay, dhalinyarada Libiya tegaya soo dhaweyn jiray, boorsooyin ka qaadi jiray, alaabaha ka guran jiray. Balse xabeel soo dhawaada Bisle oo hadda ugu dambeyn la ogaaday lana soo xaqiijiyey inuu ahaa magafo aad iyo aad u weyn oo Libiya kasoo xamaashay. Libiya ninkii kasoo xamaashay waay, dhalinyarada kale ee Yurubta gashay isaga kuma jirin. Si lamid ah wiilkii kale ee Anfac dilaya oo kale lamid ah, waxa ay isdhaamaan malaha. Soo dhawaada saaxiibeel. Marka hore dhammaantiin saaxiibeel muuqaalka like garee, dhammaantiin saaxiibeel share garee, dhammaantiin saaxiibeel la wadaaga saaxiibtina, saaxiibeel muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad mahadsantiin. Bisle oo waxaa la keenay magafa ah, magafa Liibiya ah ayaa la keenay. Magafayaashii nafta u keenay Soomaalida ayuuna ka mid yahay oo laf dhuun gashay ku noqday. Haddaba Bisle maxaynu ku ognahay? Liibiya waa uu soo maray, waa uu kasoo jabhadeeyey, dhalinyaro fara badan uu laqay oo wixii waxooda ku maqan. Haddaba caddeyn ayaan halka idin kula wadaagi doonaa muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal ee dhowrka ah, kadibna qaabka uu Bisle magafaha u ahaa ayaynu ka fahmi doonaa. Ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Bisle wuxuu ahaa dadka markay soo galaan xerada, markay saa u soo galaan, waxa weeyaan saa ay markay gawaadhida saa uga soo degaan, intuu saf geliyo, waxa weeyaan dadka garaaci jiray. Waxa oran jiray, waxa weeyaan soo dhaweyn wax la yidhaha baa jiri jirtay. Soo dhaweynta intuu dadka wada garaaco, alaabtiisa, alaabta day sitaan uu ka wada qaado, uu meel dhigan jiray isagu. Soomaad garaan? Hooyooyinka markuu telefoonka garaacayo, qofka biniaadamka markuu telefoonka garaacayo, hooyooyinka waa kii hooyooyinka wuxuu la hadli jiray si arxandaraa. Wuxuu oran jiray hooyada.
Horta barnaamijkan hadda aan naga dabageynaysa, Axmedow, ma kugu wallaahi baa, ma kugu bilaahi baa, ma kugu tallaahi baa ninkaas inaadan nabayn oo wax beena ka sheegayn, wax uu galay oo dembigood ku caddaynaysidna aadan qarinayn, aad ku caddayn kartid? Ku dhaaro, waa
Waa igu wallaahi, waa igu wallaahi, waan soomanay, waxa weeyaan soo iminkan afreeye. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, inkaas wax aan been aan ka sheegay inaanay ninkaasi jirin. Soomaad garan?
Xaqiiqa aad ogtahay inaadan qarinayn.
Anigu aan xaqiiqa aan ogahay in aanan qarinayn. Soomaad garan?
Waa gartay.
Ninkaas wuxuu ahaa dadka waxa weeyaan sheekooyin been uga sheekayn jiray. Dad baa baxsaday meeshaasuu odhan jiray. Ninkaasuu dadku dilay buu odhan jiray, waxa weeye Axmed Daqiiq dadku dili jiray buu odhan jiray. Sheekooyinkaa beentaa horta dadka wuu sheegi jiray, laakiin isagu qofka yidhaaho waan fiicanahay, qofka telefoonka hooyadii la hadlaya waan fiicanahay hadduu yidhaaho, waxa weeyaan tuun buu la dhici jiray. Been buu dadka hooyooyinka si xun, af xun buu kula hadli jiray. Aniga shakhsiyan intaan hooyadii ku yidhi, waar wadda lacagtaa waan kuusoo dirayaaye, lacagteeda waan kuusoo dirayaaye, waxa weeyaan xaafadeyda si wacan aan ula hadlo, ayuu aniga kibir tuunbay kula dhacay, ma garat?
Waa gartay.
Marka anigu intii o dhan waan raadinayey. Waxa weeyaan dadkii waxaan ahaa Talyaaniga ku sugayey, Talyaanigan ku sugay, waan waayey. Switzerland baan anigu aan markii dambe ku maqlay.
Switzerland sawirkiisa iyo riboodkiisa iyo wax walba qofkii ugu horeeyey dacweeye waxa weeyaan Switzerland dhexdeeda ka dacweeyey anigu ahaa. Samaad garaan?
Waa garta.
Sarta Switzerland ka dhex dacweeyey, samaad garaan?
Hadda xaggee joogtaa?
Markaa niyow ninkani anu Jarmalkaan jooga hadda. Jarmalkaan joogaa.
Kaamirada ma furan saaxiib? Hoos buu joogaa suu wejigaaga u garto.
Aa, wanigaa saaxib.
Waa garta.
Ninkaasaanay aniga wax weeyaan business si toos ii garanaya, haddii aan iswada hadallo si toos ii garanaya, ma garata?
Okay, marka dhibaatooyin noocyo dadku u geysan jiray, dad uu dhibaato u geystay ma jirtaa oo nambaradiisa kasoo gaartay?
Dadu Wallaahi dad dhibaato u geystay way jirtaa, dad uu garaaci jiray way jirtaa. Waxa weeyaan inaan la odhan jiray niyow Cabdikariin la odhan jiray, wallaahi intuu figeeyey uu beerbeer u seexiyey baan kuuri oo la wada garanayo niyow, beerbeer buu seexin jiray.
Waa garta.
Beerbeer intuu figeeyey uu beerbeer la seexin jiray, habeen iyo maalinba lagu garaaci jiray, ma garata?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Shayma sug waa ku siinayaa ba.
Marka inaaday way jirtay bisle waxa weeyaan magafo weeye, waa la wada yaqaana, caancandhalay weeye, ma garata? Marka
Xerada inuu ku hayay 2014-kii ilaa 15-kii calaamado nooc ma saxaray ahayd, geeda ma u dhowaayeen?
Niyo markii hore saxaray ahayd. Markaa waxaa la dhisay nin dheero waxaa joogi jiray, mid dheer baa joogi jiray oo Axmed Daqiiq iyo laba kalea joogi jiray, labadii waxa weeyaan
Labada kale magacyadooda maxaa ka xasuustaa?
Labada kale niyow mid dheer oo wuxuu ahaa kuwan saxraa ku dhex nool, maxaa la dhahaa, kuwan saxraa ku dhex nool bay haayeen.
Jaadiis bay ahay, laba nin oo jaadiis aan ku sax.
Labada nin ee jaadiiska ku dheer iyo ku yaro gaaban buu ahaayo, waxa weeyaan xaabooyinka u dooni jiray.
Maxamed baa loo jeeda ka gaaban ka dadka xawilka soo qaado.
Awilka soo qaado ahaa, soo maaha?
Landro sug saaxib, waa kuu keenaya markaaga. Haye.
Kabacdi waxa weeyaan markii dambe wax loo markii hore saxaraa waxa meel saxaraa loo buuro dhexdood baa lagu noolaa. Waxa weeyaan markii dambe waxa la dhisay jaajuur baa la dhisay.
Haye.
Marka rag iyo dumarka waxa weeyaan rag iyo dumarku way isdhex seexan jireen. Markii waa la isdhex seexan jiray. Jaajuurkaa la dhisay waa meel waxa weeyaan hool oo kale ka dhigeen, hool oo kalaa laga dhigay rag iyo dumarka.
Jaajuurka waxaa laga wadaa bulkeetiga baalkan Saarsaaro.
Bulkeetiga. Bulkeetigoo kale u ahaa. Rag iyo dumar waxa weeyaan rag iyo dumarku xaggaasay seexan jireen, ma garatay?
Xeradaas dambe sug, waxbaan rabaa because aniga waxaan hayaa informationka sawirka saxda ah ee xeradan hayaa.
Xeradaa dambe
Xeradan dambe ee jaajuurka ma saxro cidlaana ku taalay?
Tan ku sawiran yahay baa dambeysay.
Haa, tan ku sawiray.
Waa
Xerada maxaa u dhowaa sawirkan? Ma xerada?
Waa xerada geedkaa dabadiisa anaa deganaa walaal.
Waa geedka dabad
Taas anaa ku faham garaynaya. Geeda timiraa ku agyaala soo ma?
Geeda timiraa ku dhex yaalay.
Okay.
Meesha geeda timiraa ku dhex yaalay.
Waa sax, taas been wallahi iska sheegay.
Marka
Cabdullaahi, soo dhow, waa hadli kartaa. Ninka odayga waa garanaysaa soo?
Si fiican oo aqaanaa meesha uu taagan yahay, xataa aqaanaa iskala here. Horta niyo waa ku salaamaya.
Salaamullah.
Dadka walaalaheena Ramadaan kariimaa leeyahay, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan kadib niyo horta ninkaasi wuxuu idiin sheegay leader ninka uu qoranta waa maaragtay. Ninkan qof uu kow ka siiyey ma jirto horta, anu ma arkin, laakiin dadka waa dili jiray. Dadka uu dili jirana dadka reer Etoobiya ka yimiday. Etoobiya dadka ka yimidna ciladay qabeen oo cilada qabeen waxa weeye lacagaha ayay ku dhibanaayeen. Etoobiya lama ogola 1000 ka badan inaad dirto, ma garata?
Soo dirista lacagta.
Ha, marka dadku waa inay Wajaale tagaan oo xawaalada Wajaale kadib Suudaan lacagta u diraan. Lacag Suudaan ayaa lagu diri jiray, ma fahmaysaa?
Waa garta.
Marka xaqiiqadu waxa weeye ninka Cabdirasaaq la yidhahdana dad ma dilin, ul xataa weligiis qof kuma dhufan, asoo ku dhufanayana maan ark. Ilaa xerada waa la wada joogaa, mogta? Xeraduna waa meel yaroo oo caawa 12-ka lees arkayo. Qofkii wax loo geysanaya markaas waa arkaysaa, soo ma? Laakiin ninkaa meesha kuu saaran ee Bisle la yidhaahdo, asagu dadka reer koonfurka ana ma taaban jirin, dadka haddee reer waqooyiga ah oo Hargeysa iyo Garoowe iyo meelahaas ka yimidna ma taaban jirin. Ee dadka Etoobiya ka yimid baakuu ka garaaci jiray. Maalin waxaa xasuustaa nin maskiina oo baahi dilootay oo shuban ku dhacay intuu ku is istaagay suulka, maaragta meesha oo lugta suulka aa geed odaxa oo timira ka galay habeen. Habeenkaas Uu ka galay waxaa yimiday.
Taa ku xasuusinaya, taa ku xasuusanaya, wuxuu jeexjeexi jiray wiilkaa yari xaabo, ma garanaysid xaabada? Wiilkii yaraaye jarjar jiray intuu cayaanku ku dhacay isxoqoqay, caguhu barareen, biyaha ka galeen buu ahaa.
Maya, hal mar ii kaadi. Marka wiilka yarka ah wuu ku tuntay, marka aad ayuu ugu tuntay. Haa, kan suulka odax ka gashay. Haa, suulka odax ka gashay, odax dheeraa ka gashay, ilaan qof maskiinuu garaacaye, ma fahanti? Ee la geeyey aa lugti laga soo qalay suulka. Geedkaa laga soo bixiyey, faashad dhilaha looga soo duubay, kadib asoo lugta u duuban tahay oo sagaar badan wado oo noo yimid. Ninkan marka dadka reer Itoobiyada ah aad ay
Muud gal talyaani, muud gal abay, ilmaha kaaga ooyey.
Dadka reer Itoobiyada aad u garaaci jiray, ogaadeenkaana ugu badnaay. Qoladiisu maba tahriibi jirinba, lama aqoon qoladiisaan hadda uu kasoo jid waaqa.
Gabadhan waa la qola asaga. Saasuu
Taa la qola ah, wiilal yaroo bartiraa ku maqan, wiilal yaroo jaarsaa ku maqan, kuwo geriya ku maqan.
Aniga bartire ma aqaana.
Waa kuu imaanaya looma talyaani, waa kuu imaanaya.
Marka Khaalidow, taleefanou noo hayn jiray. Taleefanada hal dhaantaa ku jiri jirta hees, wax hal dheenta besaa ku jiri jirta. Ah, heestan oo Nuur Caraale qaada, af madoobey arag raaxooy na ammaantaada waan akhriyaaye akhriyaaye akhriyaaye, habeen walba taas jawaa dhegeysan jir. Habeen kasta taasaa dhegeysan jiray. Hees kale oo ku jiri jirtay ama moori mari kale ma jirto. Marka ninkan marka horta dad badanoo u naxariistana waa jiraa. Qofka positivekiisa waa la sheegi karaa, soo ma?
Saxa.
Aniga.
Ilaahay markaan ka boqo, dadka waa dili jiriyey dadka reer Etoobiya, laakiin intuu ka soo saaray Libyana waa jirtaa dad badan oo odaga kala hadlay oo lacag haysanin oo yiri ninkaa reerkiisa lacag ma haystaan, halaska fasaxo oo yirina waa jirtaa. Ileen aniga waa Ramadaan, raqiib iyo catiidaana garbahayga saaran, runtaa iska sheegayaa mogta. Dad badan oo asaga madaxiisa maanta Yurub ku joogo waa jiraan oo maanta ka soo saaray oo carabki kala hadlay oo lasoo fasaxay oo ilaa doonta uu kasoo fasaxayaa jira. Khaalidow, marka ninkaas waxaa isbaranay 2015-kii. Anigu kolley horta weli maalin xagatin iguma dhufan oo waxba uma haysto, Ilaahayna waa ogyahay, asna waa ogyahay. Markaan Ilaahay ka baqana wuu idhaqaalay jiray. Meesha gaajo xun, daqiiq bur lagu karsha biyo keligiisaa laga cunaa oo wax kale lagu karin.
Waa sababta xerada hebelka Axmed Daqiiq lagu bixiyey.
Haa, waaba beerku kaaga dhigayaa. Markaasaa dadkii mid dhinta, mid shuban ku dhaco, mid waxa weye injiro gasho, mid iyo waxa weye Daaroodka waxba uma geysan. Ilaahay markaan ka boqo inta aanuu la joogay oo nala joogay ninkaasi dadka oo dili jiray dowlad goboleedka, maxaa dhahay, dowlad deegaanka dadka ka yimaada oo ogaadeenka u badan oo dili jiray. Runta Ilaaha nagu jecel, Ilaahaan ka baqaa, been sheegi maayo. Ninkaasi dadka oo dhibaatey jiray oo dhibaatada u geystay oo Ilaahay igu ogyahay oo aakhire laysu istaajinayo, waxay ahaayeen dadka ka soo jeeda dowlad deegaanka, khaasatan beeshooda haddaan sheego Ogaadeenay u badnaayeen. Xaqiiqadaan sheegayaa. Mid kaloo waxaa jira buux.
Laakiin kuma saxsanid. Dee aniga waxaa tiri qof aan kala doodaya haba yaraatee aaladan social media ma jiro. Qof indhaha iyo beerku madow yihiin baan ahay. Wadaas sheegiye, qof kasta oo cawaan ahoo meel istaaga oo qof dilaya ama qof ka lumay, annaga hanoo yimaado hadduu wax taraayo, hanu aragna balku qofku waxyeelee. Taas baan ka leeyahay. Wax TikTok aan kaga doodaya haba yaraatoon odhanayo qof waxaasaan geystay iyo waxaanaa geystay ma jiraba totalba. Qofkii victim eh dabadiisa iyo lafihiisa dhaawac u ah, maxkamadaa jira. Jarmal buu joogaa, soo maaha? Go, waxaa tagtaa Berlin, tag, waa caasimadda Jarmalka maaha? Tag maxkamadda, maxkamad baa ku taalle, tag, sawirkayga qaad, magacayga qaad, ninkaasaa wax ii geystay oo dhaawaca dheh. Addis Ababa soo ma joogtid? Gee, waa kan family baa kuu jooga, soo maha? Ken Switzerland baad joogtaa, soo maha? Gee. Maxkamada un baynu ku kala baxaynaa, waa qofkii caddayn haysta weeye. Meeshan beerjileec iyo iska dambi bixi iyo meeshan TikTok anu kama doodo, ma idhahdo waxaas waan qabaa iyo ma qabin, meeshan ma taalba. Meeshan TikTok baa la yidhahdaa. Xitaa inaan kaba doodaaba qaladaba, waan ahay iyo ma ihi. Waxbaa tuhuntay, soo maaha? Adigaa dhibac kuu geysa, soo maaha? Adigaa victim soo maaha? Maxkamadaha tag. Maxaa TikTok u qunuudi?
One year baad isdaba cararaysaa, anood kolba dhinac u socotaan Soomaa oo commentiga meel walba. Characterization baa laga xumaynaya, characterga aniga laga xumaynaya, dabeecadda laga xumayn maxay tahay? 9 bilood buu hooyadii igu dhashay, ma qofaa caloosha hooyadii iga soo saaray aniga mise qofaa ibiila?
Character assassination waa isku day dil macnaha macna ahaan.
Iikaadi, xagga dilkay noqotay, maya ha noqotaba, xagga dilkay noqotay. War Ilaaha weyna waaxida naftaniyo geliya dadka oo bixiya. Intaasoo riski baan anagu caalamka dhex marayno, Ilahay naga badbaadiyey oo ummadii kale nala socotay qaar ku dhimanayeen, qaarna sidoo kale uga badbaadiyeen. Maalinkaanu dhimanayna 9 bilood anagoo 40 habeen anagoo caloosha hooyadii ku jira la qoray waxaan cuni waxaanu cabi. Ma qof maanta xabsi iyo inaa waddo lagu dila iyo inaa meel lagu ceebeeyo iyo waxa ka baqanayaan anu ahay? No. Galoofisa aniga ii xiran, galoofisa ii xiran, afka ii duuban.
Su'aal ku weydiiyaa, Xasan ku weydiinaya.
Sida.
Ninka la yidhaha Cabdullaahi Diifle, ma isku xoos baa soo marteen?
Maba aqaan anigu, ma aqaan, adaa yaqaanba.
Ma soo maray soo ma?
Qof aan aqaan ma jiro, bini aadan aan aqaan oo hebel iyo hebel iyo hebel oon leeyahay maba jiraba. Qofki isagu i yaqaano ee meesha odhanaya hebel bisla aniga aqaana ee dacwad keensanaya inaad caalam baa jira maxkamad. Maanta Addis Ababa baan joogaa.
Maya, nin social media jooga weeye.
Right now. Fiiri, hadda Addis Ababa baan joogaa, hadda Addis Ababa baan joogaa.
Taas way adag tahay.
Fiiri, 40, fiiri.
Haa, dulqaadkaas.
Fiiri, 3 saacadood ka hor baan hadda airportka Addis Ababa ka soo galay, Mombasa ka soo degay. In faraha laga qaaday baasaboorkayga maalinkii shan iskaan afar iskaan baa ku dhaca. Baasaboor caalamkan wareegaya, airport international caalam ka degaya, qof isqarinaya may social media ku jira. Baasaboorkayga maalinkii toddoba jeer la iskaan garaynaya. Maxay tahay dadkan gunuudaya maalin walba markaan airportka isku imaad ma bisla alla walaalkayo inay habisiyaan?
May, taas bisla waa sax, may, taas waa sax.
Halkan ay ka gunuudaan lama baahna, adeer.
May, garad wixii dhoqaysi waa sax. Cidna de hadda dembi adiga kuma haysato oo hadda dee qof maanta dee adiga ku dacweeyey maba jiro oo maanta Yurub baba joogtayo 10 sanaad Yurub joogta anu malaynaya in ka badan oo dee hadda makafata waa lagu qaban lahaa, ma garata? Laakiin waxaan ku weydiinayaa, dhalinyarada hadda iyaga fuusta kugu riixaya, fuusta lagu riixaya, maxaa kaa qorshaysa marka cayda laga yimaado?
Niyow, intaas ninkaas odagaa ka jawaabin, arrin yaroo kale tan waa rabaa inaan iftiimiyo. Nin waxaa jira hadda aaladda nala jooga oo barnaamijkaas fuusada magafanimada loo riixay oo 7 sano xabsiya soo dhammaystaa jira. Adinku inaad moogtihiina laga yaabaa, laakiin anigu waa ogaa kiiska lagu oogay oo u xirnaa 7 sano. Waxay ahayd in dad ay ku caddeeyeen, caddeemana loo helay inuu muqallas ahaa.
Kee wey kaasi?
7 sanona soo laqay.
Kee weye?
Komantiyada kuu sheegaya, ka soco, shaarad mu samee.
Social media joogaa?
Ha, social media uu joogaa.
Qabsada bay soo qorayaan dadka.
Fiiri, garyaqaano, annaga waxaan ognahay kuwa xabsi daayin lagu xukmay hadda, xabsi daayin kuwa lagu xukumay waan garanaynaa.
Way jiraan.
Talyaani baan iyo joogeen, Switzerland bay joogeen, kuwa xabsi daayin, kuwa 30 sano lagu xukumay, kuwa 40 way joogeen, meel walbay joogaanba. Qofkii caddayn lagu hela saasoo kale, war anaga sharci kama weyn, caalam baan dhex qaadaynaa. Qof dad magac laho waxa weye baasaboorro jeebadaha ku wata oo caalamka u kala gooshaya oo dhaqaale iyo dakhli waxa weye samaynaya oo adduunka dakhli soo gelinaya oo ganacsadayaala oo waxa weye caalamka meel walba waxa weye intuu hawada maray, intuu dhulka maray, intuu hawada maray ay badan tahay baan ahay. Maanta yaan aniga commenti iyo laga qunuudin qol eh, waxa weeyaan ha soo wada baxaan dadkaasi. Waxa weeyaan hadda fiiri, 2 bilood kadib, 17-ka bisha lixaad, waxba kama harin haddii Ilaah yidhaahdo. Tigidhku wuu ii go'an yahay, Seattle Washington baan ka tegaya, waana kugu dhaaranaya bartaas. Seattle Washington baan ka tegaya 17-ka bisha. Halkan iskaaka idiin soo saari karaa tigidhka iyo diyaaradda halkan transit ku ah. Qof wax ka bedeli kara maa jira, wallahi mana jirin.
Hadda waxaa leeyahay garaad, yani aniga ciddii waxay iga tabanaysaa oo le waxba nagu sameeyey, adduunka sharci baa jiray, maxkamadaas la yimaada, caddaynta la keensana, soo intaa maaha?
Maxkamadda ha tagaan, haa, qofkii maxkamadda taga waan isugu imayna marka layga yeedho, laakiin TikTok wada hadli mayno.
Misaasaa wanaagsan ba.
Laakiin Bislow, mee mid baa jirta in adeer waxaa jirta. War hadda tusaale ahaan, tusaale yar baan ku siinayaa. Aniga oo Cabdixakiin Qalama, hal gabar ay la dhalatay, gabadhii la dhalatayna way naga maqan tahay. Tusaale ahaanba hooyaday iyo faamilkaygii iyo dadkii aanan social media ku jirin, aniga maaha, dadkii aan social media ku jirin ee footooyinkan aan fahansanayn, markay maqlaan hebel baa magafa ah, gabadhanadii hebel bay ku maqan tahay unbay aaminayaan. Dad markaa waxaa jira dadkoodii ay ka maqan yihiin oo arrintan serious u qaadanaya, hal dhega wax ka maqla social mediahan, munaafaqadan, foostooyinkan aan garanaynin. Marka Afrika marka aad joogto, tusaale ahaan, haddii foosto noocan lagu riixo, naftaada halis ku jirta, laakiin Yurub iyo qurbaha oo kale sharci iyo waxbaad isla tiigsanaysaan. Marka arrinta noocan oo kale ah inaad iska fogeyso oo aad tirahdo, "Warniyo, arrintaas anigu kuma jiro." Waar anigaa kule, Bislow, weligay ma aana indhaha saarin adigoo qof dilaya, inkastoo waxa weeyaan meeshaaba yaanaba soo mari baadaad doonto, laakiin dad noocaas oo kale ah baa jooga oo haddaad markhaati u baahato, haddii barnaamijyo kale, waxyaaba noocaas oo kale. Marka inaad iska fogeyso arrimaha noocan oo kale ah, adiga safatigaaga u fiican tahay ugaas so.
Horta waxba safety laga warwaraya. Anuu shaksi baan ahay, nin jid waa qaban hortahay qabiil ahaan. Habarta isdhaqaajisa dee maanta meesha lagu karbaashay way garanaysaa. In caasimadda Geeska Afrika degan baan anugu ah. Taa marka laga yimaado, anigu shaksi dhimasho kama baqanayo may, farxad iyo naxinta baan jeclaa maanta laga bilaabo. Geeridii nolosha geeridaa baan jeclahayba. Kamaba baqanaya caawa nin baa bud kugu dhufan iyo mid baa toori meel iska soo jaraya. No, aakharaa baan u socda awalba. Hadda toorida la soo baxdha, laakiin adigu adiga reerkaaga u boqo markaas halkeed geli, ilaan meeshaad ka shaahinaysay iyo meeshaad ku sharaabaysay, wallahi waa la isku gubanaa adduunkan. Waayo qofka isdhaqaajin kara caawa nafarka bisla odhan kara.
Car car.
Wallaahi wabillahi talaahi qof neefsan kariya billahi.
Ama ha kaa maqnaadaan shaksi ama reer ha kaa maqnaadaan, uqsimu billah habar dhaqaajin karta ma jirto.
Waa horta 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 taa waxaan arkaa ninkii qalamaha, waxaan arkaa Jijiga laga sheegtay loo tabaraacay.
Ah, si toos, si toos, anigu waxba qarin karno, waxba qarin karno anaga, si toos. Halkaas waa adkaaday halkaas.
Maya, anigu midda aan bisle aan ninka ila adeerkay aan waxa weeye ka yara xumaadunba waxay tahay in sawir intii lasoo qaato.
Facad waayo Bisle waa in dowladda Soomaaliya iyo loo gudbiyo kiiskiisa. Horta kiisaska asaga waa garaacis, moogtahay.
Midda kale hadda Yurub uu ka tegay baa la yiri.
Wuu ka tegey Swiiska. Anigu magaalo ii dhow deganaa, 30 daqiiqo ii jirta, isku wadan baan ahay.
Inaad ku sii salaameen. Kiis kale waxaa jira Madagaskar, safaaradda Soomaalida ee Madagaskar dad badan oo afduub ay ku haysaa jira, ma garata?
Soomaalida meel walba ku dulmayin be.
Nin baa shil noo yimid oo wuxuu yidhi dad baa la madax furanayaa 2012 dad tegey baa ilaa hadda in yar lacag loogu soo daynaya, ma garata?
Waxyaalahaas waa inay dowladdu ka hadasho, soo maha?
Dowlad xaggee joogtaa? Dowladdii baa dadka afduubayse, safaaradda dadka hayste magafa noqotay.
Dad marka ka soo baxay oo Soomaalida dadka haysata marka.
Soomaalida hadda safaaradda Soomaaliya wey waxays dadka.
Waa gelaynaa dadki marka qofka ku yimid ma haysaa information, ma ka haysaa?
Waa haya, waa haya, haa, qolkii ugu imaada shalay.
Okay, marka u yeero waa ku imaanaya.
Salaam ya haya.
Haya, bye, thank you. Axada waa kusii salaamayaa adigana. Oy, axadoy, dhagooshaa meesha ku saartay. Okay, asxaabta dhammaan.
Baashaalay baasaboor ku dhex watay, Yurubay isla joogeen, dadkii waqtigaas haddayba noolaayeenba ay ku xiri kareen, ku dhibaateyn kareen.
Yarka wuxuu nagu dhahay Yurub wuxuu uga soo cararay waa waxaas, mar wayba ka shaqeeyeen bay ka dhigan tahay. But Bisle haddii lasoo dejiyo imaadaan.
Okay, haddii marka Processkaas ay ka shaqeeyeen oo ayaga ay ka shaqaysteen, maanta meel Bisla ana intaa hadda arkaya isagoo joogo waan arkay magaalooyin fara badan ay ka mid tahay Kismaayo asoo joogo waan arkay, gobolada Soomaaliya asoo dhex boodayo waan arkay, maalin walba waan aragnaa, Nairobi asoo dhex socdaan aragnaa. Marka waay oo micnaha xataa ehelkiisa la heli kara, dadkiisa la heli kara.
Anaa kuu sheegaya anaa kuu sheegaya Waxaa loo qabsan waaya Bisle, anaa idin sheega, dhageysta. Horta waqtigaas la wiilkan la yiri kaa buu ahaa, telefoon buu u hayay xerooyinka, waqti horey ahayd 2015kii. Sidana loo sheegay tacadi badan ma jirin, laakiin dadka waa la garaaci jiray, waa run, ul waa la haysan jiray. Ninkan waxaa la yiri ushaasuu haystay, dhalinyarada inta qofaan ka maqlay waxay dhaheen ushaasuu haystay, markuu telefoonka wacaayo ushaas uu dadka la dhici jiray. So dhalinyaradaasaytii berigii hore haddaydan haysan, aniga weliba isku filna waxaan ku dhahay caawa, berigii hore haddaydan platform weyn oo ku hadashaan haysanin, hadda waa haysatiina, soo daata, soo yaaca. Khaalidna 2 beri ka hor qolkiisa wuxuu ka dhahay Bisle ayaa isoo gaaray, dadka Bisla ay leeyihiin waa magafe, dadkii Bisle waxyaala ama markhaati ku hayow yaac, soo yaaco, imaada. Soomaalida ma imaanayaan. Hadhow waxa ku dhihi qabiil Bisle kuwii naga xigaan ka ballaaranay. Maxaa Bisle ah? Waxaa la leeyahay fanaanada seen laba dhagax soo qabta, fanaanada seen laba dhagax soo qabta. Soo fanaanada hadday saaran tahay flower soo tuur ama hala raadiyo, insha Allah.
Maya, qofkii dacwada waa la furaa, laakiin waa runo 2015 tacadi weyn ma jirin. Waxaan waa daawan jirna weligeen. Mida kalena waxaa ninkan Yurub buuba joogay intaas, haddana Soomaaliya meel lagu maxkamadeyn karo wuu joogaa. Soomaaliya maxkamada ka shaqeyso, Soomaaliya xataa dacwa ku furi kartaa qofka, Etoobiya tagaa dacwa uga furi kartaa. Bisal meelo badan oo laga qaban karo uu leeyahay, ma garata? Qof oo ma aha unknown ah, laakiin dadkii hore usoo fadhinin dacwada qabo sida ujeedo.
Saas isha ku tuuta dadkeen hore usoo fadhin, hore usoo fadhiistoo imaada, waa lasoo ballaarinayaa, kuwa naga xigaan ka ballaarinayna anaka maanta arka ku.
Walaal, islaamo dhammaantiin. Yoonu qof baan baafinaya walaal. Mana maqlayaa?
Sawirkiis ma soo saaran kartaa?
Sawirka abow iyo date-kii iyo sawirka soo saar horta.
Caddi badanaa laga sheeganayaa wixii joogay ama soo maray oo soo qabsada qof iyo labo oo warka hayo. Ninkii waa ninkii soo wacay habeen hore.
Intuu soo saaranayo wiilkan waxaa la yiraahdaa hal mar.